Pyaar Ko Khel Nahi, Jaceylku Ciyaar Maaha, mid ka mid ah aflaamta jaceylka ee aadka loo xiiseyn jiray xilligii hore, filim uu Sunny Deol ku jiran lacago aad u badan. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin gaara filimkan jaceylka ah, balse intaan u gudagelin muuqaalkii, waxaan ka codsanaynaa channel kusoo birto, muuqaalka dadka hesha like inoo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Egg cooker waa mashiin loogu talagalay si sahlan inaad ugu karsatid ukuntaada, weliba waqti kooban. Kani waa mashiin tayo leh, qaado oo ku karso xaddi kooban oo ukuna, misena kaga naso waqtigii badnaa ee kaaga bixi jiray diyaarinta iyo karinta ukunta. Waxaa kuu keentay Madal Online Market. Hadda soo dalbo, waxa lagugu keeno goobta aad joogtid. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Pyaar Ko Khel Nahi, Jaceylku Ciyaar Maaha, mid ka mid ah aflaamta jaceylka ee aadka loo xiiseyn jiray xilligii shileemooyinka. Filimkan wuxuu ka mid yahay aflaamta uu Sunny Deol kaga sabray jaceylkiisa ugana sabray walaalkiisa. Dhowr aflaam oo waxaa jira isku sheeka ahaan uu ku jira marka la eego Sunny Deol. Filimkan waa filimkii labaad uu ku jirayo inuu jaceylkiisa uga sabro walaalkiisa ka yar. Filimkan waxa uu soo baxay 30-kii Julaay sanadii 1999-kii. Waxaa hogaamiyaalka ahayn Sunny Deol, Apoorva Agnihotri iyo sidoo kale atishada caanka ah Mahima Chaudhry. Filimkan markaan eegnan waxaa lagu kharash gareeyay adduun lacageed gaaraya 8.50 karoor, waa in ka badan ama in ku dhow 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxa uuna keenay 6.80 karoor, waa ku dhawaad 600 oo dollarka ama 600,000 oo dollarka Mareykanka. Natiijo ahaan waxa uu noqday filim flop ama filim guuldareysta, saaxiibayaal. Filimkan waa filimkii 28aad ee lacagii ugu badnaa soo xareeyay sanadii 1999-kii. Aflaamta soo bax sheeka ahaan aad ayuu u liitaa marka la eego filimkani. Markaan eegno filimkani xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay, hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa, saaxiibayaal. Xaqiiqada ugu horeysa filimkan waxaa laleeyahay marka hore waxaa la rabay in loo baxsho magac ahaan Naam, laakiin maadaama magaca lagu qabsado ama copyright uu ahaa, waa iska bedeleen, waxaana loo bedelay Pyaar Ko Khel Nahi. Film hore Naam la yidhaah ayaa jiro, kaas hogaamiyaal ay ka wada ahaayeen Sanjay Dutt iyo sidoo kale jilaagii birsamaadka caanka ah ee Kumar Grover. Xaqiiqooyinka kale filimka laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah filimkan waxaa laleeyahay waa filimkii labaad ee iskala soo muuqdaan atriishada caanka ah Mahima Chaudhry iyo sidoo kale jilaaga lagu magacaabo Apoorva Agnihotri. Ka hor filimkan waxay iskala soo muuqdeen filimkii jaceylka ah Pardesi, kaasoo hogaamiyaha ka ahaa Shah Rukh Khan iyo labadan jilaa. Xaqiiqada ugu dambeysay filimkan idinkala wadaagi doono waxaa weeyaan ninka lagu magacaabo Sunny Deol marka hore filimkan ma rabin inuu sameeyo ama uu jilo, maadaama sheeka ahaan aysan qancin, laakiin directorka iyo soo saaraha filimkan ayaa aad uga baryay ama ku toogay in uu Sunny Deol sameeyo filimkani. Sidaa darteed waxaa codsaday lacag aad u badan, taasoo gaaraysa 2 karoor oo ku dhawaad in ka badan 250,000 oo dollarka Mareykanka. Sidaa darteed filimkan waa uu sameeyey Sunny Deol, natiijo ahaanna waxa uu noqday filim flop ah. Sheekada filimkan ama doorka filimkan uu ku jiray kahor filimkan ama doorka uu filimkan ku jiray kahor wuxuu ku sameeyey filim kale lagu magacaabo Dillagi oo walaalkiis Bobby Deol la waday. Waxaa ka dhexeysa hal gabar, taasoo Urmila lagu magacaabo, waana ugu sabray walaalkiis. Sidoo kale filimkan wuxuu ugu sabraa walaalkiis ka yar, gabadha lagu magacaabo Mahima Chaudhry. Filim kale oo saddexaad ayaa jira, kaasoo lagu magacaabo Karz, oo doorka filimkan uu ku jiray. Sidoo kale filimkaasi waxaa qayb kale ah ninka lagu magacaabo Sunil Shetty ama Balwaan. Shilpa ayaa ka dhexeysa, waana ugu sabraa walaalkiis. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabayaa, saaxiibayaal, xogtii xaqiiqooyinkii koobnaad kala wadaagaya filimka jaceylka Pyaar Ko Khel Nahi. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, like inoo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada, oona ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.